Ololaha wacyigelinta khatarta noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa toddobaadkii labaad waxa uu ka soconaya magaalada Hargeysa. Ololahan oo ay hogaaminayaan wasiirka diinta iyo awqaafta, qaybo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo waxgarad kale ayaa wacyigelintiisa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay masaajidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta, culimo, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kala duwan, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay ku baraarugsanaadaan khataraha noocyada kala duwan ee maandooriyaha ee dalka kusoo badanaya.
Maandooriyayaasha kala duwan ee dalkeenna runtii imaka ku soo fatahaya, sida qaadka, khamriga, isbiirtada, xashiishadda, qaababka loo isticmaalayaana ay kala duwan yihiin, mid dareero ah oo la cabo, mid qallalan oo la cuno. Waa duulaan iyo dabartir ummaddan la dabartirayo. Waa dagaal ku socda dhalinteennii soo koraysay, waa dagaal ku socda dhaqankeennii, waa dagaal ku socda dadnimadeennii, waa dagaal ku socda dhaqaalaheennii. Miyiyo magaalaba weyna saaqay, wuu ku faafay. Waxaa loo baahan yahay culimmadu inay dhaqaaqdo oo tuulooyinka iyo magaalada qof waliba intuu karo uu u dhaqaaqo. Wasaaradda runtii waan ku ammaanayaa inay barnaamijkan weliba dowladdan cusubi ka bilowday barnaamijka mukhadiraadka iyo maandooriyaha.
Marba wakti baa la marayaa. Waxaanu markii hore aad uga hadli jirnay oo aanu arki jirnay saamaynta ay ardaydaa yaryar ku yeelato qaar ka mida balwadda la yidhaahdo qaadka iyo sigaarka, laakiin la isla soo dhaafiyo tii baa noqotay subag hooye ku marisay ayay noqotay taasi. Marka maanta loo eego waxyaabaha jira, waxyaabaha calaamadaha ah ean garanno maxaa ka mid a ama la fahmi karo? Waxaa ka mid ah ilmaha waxaa ka luma kow in uu awooddii iyo tarkiiskii waxbarashada uu saarayey uu lumo. Masalan, arday xariif ahaa oo min alawaa'il ka mid ahaa, ardayda ugu horeysa safka, in uu hoosu soo dhaco. Ficil bay u baahan tahay munkarkaa in gacanta lagu suuliyo, oo weliba dowladdu inta awooddeeda ah waynu ognahaye iyo shicibku intay iska kaashadaan iyo waalidiinta iyo iskuullada iyo madaarisku hawshaas si ficila wax looga qabto.
Waa marka koowaade, waxaan dowladaha ilaashada oo saameyn kugu leh dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba. Dowladaha ilaashado dhaqaale ka hela dhinac marka laga eego, oo faragelinta aad taabataa iyagiibuu ku yahay faragelin oo dagaalka kula gelaya. Mar kalena waa siyaasad la doonaya adag lagugu taxakumo, oo marka qaad lagu wada qaylsiiyo ee lagu wada daroogeeyo, waxaad noqonaysaa dad gacanta qof gacanta lagu hayo, wax soo saar lahayn, isku filaansha gaadhi maysid, madax banaanina gaadhi maysid. Taxadiyaadkaas in sidii looga gudbi lahaa aynu soo sheegnay, hadduu ka dibadda ka imanaya yahay iyo hadduu ka gudaha yahayba, in ummad ahaan iyo dowlad ahaan tala wada jiro laga yeesho oo ku dhaceeda leh, tala wada jiro ku dhaceeda leh in laga yeesho, tawciyada iyo wacyigelintu inay socoto oo la baahiyo, la ballaadhiyo, in manaahijta diraasiga ah, muqararaadka diraasiga iskuullada lagu dhigto, in lagu daro jabtaro ka warramaya dhibaatada ay daroogadu leedahay, in la sameeyo xeerar iyo qawaaniin wax lagaga qabanayo daroogadaas, cidda keenaysa, cidda ka ganacsanaysa, cidda lagu helo. Dawa inaan sheegno qaadka ugu weyne, ugu yaraan qaadka waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo oo lagu dhaco in suuqa laga saaro, meelo gaaroo lagu iibiyo loo sameeyo, meelo gaaroo lagu iibiyo in loo sameeyo. Xereqaad buu lahaan jiray berigii hore, in waktiyo gaara la ogolaado inuu soo galo. Iminka siyaasadda ku shaqeeyaan waxa weeye in meel kasta laga helo oo wakti kasta la helo.
Oo qiimo kasta lagu helo. In la mamnuuco in meelaha caamka ah lagu qaylo, meheradaha caamkaa, suuqyada caamkaa in lagu qaylo, xarumaha dowladda xafilada waa mamnuuc, in la xoojiyo, la diido. In cashuurta laga qaadayo mar haddaan la daynaynin oo dee uu socdo, in cashuurta lagu kordhiyo.
Daroogooyinku runtii waa masiibo culus. Waxaa laga yaabaa adigoo aan waxba meeshii lagu beeray ogeyn, qaabkii loo soo qaaday ogeyn, ayaad cunaysaa. Dabeetana wuxuu samaynaya afkaagii, afkaa ugu horreeya dheefshiidka inaynu cuntada afka gelino. Waxyaaba afka ku keena waxaa ka mid ah inuu masalan afkii bukoodo, oo masalan qori afka la gelinayo, dabeetana nabaro ku samaynaya. Waxa uu keenaa oo kale ulcers, gastritis ulcer, nabarrada caloosha. Nabarrada caloosha hadday masalan kusii socdaan, kusii socdaan, aakhirka dhiig baa, dhiigbax yar baa ku soconaya ruuxa oo dabeetana saxarada raacaya. Markaa ruuxaasi mar walba wuxuu ahaanayaa ruux dhiig yaraanayso, ama waxaa loo yaqaano xaaladda loo yaqaano anemia ayuu gelaya.
Marka waxaa yaaba dad 100% muslim ah oo ilaa imika aan masaajidka dhexdiisa aan ka maqlaynin cod odhanaya xaaraan maaha, oo aan garanaynin qaadku inuu xaaraan yahay in kale. Wasiirka culimada waxaa cod dheer kaga codsanaya oo u soo jeedinaya inay soo saaraan fatwo rasmi ah inuu qaadku xaaraan yahay marka hore, kadibna loo gudbiyo golayaasha xeer dejinta, lagu soo saaro xeerka drugska. Somaliland iskuulka keliya ee inuu qaadku drug yahay dhigaa ma taqaanaan? Waa SOS. Iskuulka Ingiriisku leeyahay drugska inuu qaadku wuxuu ku jiraa fi'adda druga. Manaahijta carruurteena loo dhigo oo dhan kuma jiro.
Barnaamijkani waa barnaamij aynu dadkeena wax ugu sheegayno, waa inaga laxajeclo, waa inaga tudhaale. Daadkaa waxa weeye inagu soo faruurmay ee maandooriyaha, oo aan hubo caawa guri kasta oo guryaheenna ka mid ah in dhibaatada uu geystay maandooriyuhu noocyadiisa kala duwan guryaheenna waxa weeye dhibaato taagan oo lala taahayo in markaa waxa weeye ay tahay. In badanoo dhallinyaradeenii ka mid ah, ubadkeennii ka mid ah ayuu waxa weeye noloshii ka xidhay, inay shaqaystaan buu ka xidhay, inay cibaadaystaan baa maaragta uu ka xidhay. Dee dad maaragta naftuun ay ku jirto ayaa runtii inagu fara badan. Saa daraaddeed haddaynu nahay xukuumadii, haddaynu nahay shicibba, xil weyn baa inaga saaran khatarta maandooriyaha noocyadiisa kala duwan in aynu dadkeena uga digno.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.